Isguursateen inuu yahay midkan hadda sawirkiisa la wado. Maxaa ku
Waxaan ku xaqiijinayaa waxay tahay, dee qof wuxuu markii aniga aan ka tegay laba carruur aan u dhalay kadib nafteedaan kala baxsaday.
Todoba qof oo hal qabri laga soo saaro, kulligood madaxa wada go'an yahay, macquul miya? Seef ma jirto. Aniga kolley gurigeyga kama bax, xaafadeeda kama bax, meel lama aado. Haddaa meel aadaa, maalinkii aadaa, staff la'aanna meel ma aado aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan idin jeednaa adinku caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentigane arrintan waxaa kale leed commentiga waa sheekada Nairobi halkee wax marayaan. Intaa bilaaban ka hor muuqaalkeyga, gabadhan Soomaaliyeed waa gabar hadda dhow YouTube kusoo biirtay, muuqaal xiise leh soo gudbisaa oo aad aad idin anfici doono oo wax badan ka faa'iidi doontaan. Aan soo dhaweyno, linkiga raac hoos soo dhigaya from siki usoo qora, subscribe u saara. Okay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, Nairobi xagee wax marayaan, xaaladda familada gabdhihii la gowracay iyo weliba gacan ku dheglihii Haashim xagee ayuu ku sugayaa, iyo xaaskiisa soo hadashay. Ninku xaas buu lahaaba, ninka saax u gorgoorici jira oo la shaqayn jiray dadkii dilaaga ahaa ee Suudaniiska iyo dadkii Nigeriyaanka ahaa iyo Kenyaatiga, dadki ninkii la xamaalinaya xaas buuba lahaaba, iyo mid hore uu furay iyo mid imikadan uu qabo. Way soo hadleen marka siday una noolaayeen waa yaab. Yacni Soomaali wax kasta ku arkaysaa, nin taxi dhan u gatay inuu dadka shirqoolo oo u geeyo dadka qalo, xaasuu lahaa, ayagase ma ogeen. See sheegeen marka leefay soo qabsadeen, weliba midda hadda uu qabo right now, midda hadda uu la joogo ayaa soo hadashay. Waxay leedahay alxamdulilaah, ilaah iga badbaadiyey, anigu maanan ogeen. Shalana waxaa soo gudbiyey ninkan isaga ah, Sheekh Maxamed Cabdi Usuul, allaha barakeeye, inuu darawal u ahaa. Marka qof kastoo dambiile ah meelo badan lagu talagelaya, waa sababta loo dhaho markasto iska jir saaxiibka aad la soconaysid, iska jir qofka aad guursanaysid. Yacni sanadan 2025 hadda aan geli rabno oo 24 sii dhammaanayso, walaal, qof aadan hubin dhitailkiisa ha guursan, saaxiib ha la noqon, ha la darsin, xataa iskhilaaf wax kale. Dadka adduunka joogo way sii halaabayaan sanadkan. Hadda ka waran, xaas buu lahaaba, ilmee u haysaa, wax badan lay wada socdeen. Howshaani mar roo bilaabo, ninkaa uu xiran yahay, xabsi la dhisaa ogtiin, shalaa lasoo qabtay. Wararkaa in la xiro waa shuba dhiil war lahuu waay. Markii shalaa la qabtay, marka ninkaa la wareystay, wuxuu leeyahay howshan waxaa bilaabay 2018-kii. Qiyaas marka 2018-kii ilaa iyo iminka imise qofo u geeyay dadkan dadka gowraca, dad badan u geeyay. Waa nin soo jabo, dad badan soo laqo, adduun soo maro oo xamaalo jira waayaba. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu degnaa dabaqyada qaaliga uu degnaa, lacagta xataa dabaqaas uu ku degnaa biilka marka loo fiiriyo taxiga intuu ka helo ma isku dhigmaan. Laakiin gabadha uu qabi jiro hadda halkaan ka daari doono waxaa weydiinaya su-aala see ku dareemi weys ninkan lacagtan maxay weydii weys, intee ka keentaa? Fiiri, qofka familkaaga ah ama haddaa gabartaa ninka ku qabo amba haddaa adiga xataa wiiltoo gabar aa qabtid, incomeka qofkaas soo gala is qabtiin waa la ogaadaa, waa la fiiriyaa. Qofkaas hadduu yahay tagsiiloo kale, haddii aragtay income ama lacag badan oo soo galayso, waa la weydiiyaa, walaa lacagta intay kaa soo gashay. Laakiin dumarkii qaar markay arkaan nin lacag leh ma weydiiyaan, isma weydiiyaan lacagta intay ka imaada mis dhahayaan, lacagta unbay afka u dhiganayaan. Waxay leeyihin alxamdulilah markaa nin lacag lahaa hele, laakiin isma dhahaan ninkan lacagtan intuu ka keenay. Taas waay markaa dumarkeena ay u lacag jecel yihiin. Ninkan waxaa lagu leeyahay guryaha qaaliguu tagnaa, guri weyna uu jaarnaaba. Dee waa nin qofkii uu geeyaba oo la gowraco, isaga waxaa u saarnaa dhiil badana u saarnaa, ku dhawaad 10,000 halkii qofba 20,000 ku qaadanaya. Waa nin micnaha qadeeyo u ahaa. Marka xaaskiisa waa tanaasir badan ay fashili doontaa, midii uu qabi jiray iyo midii hadda uu qababa. Ila daawada muuqaalada soo gudbiyeen. Intaa daawan ka hor, xaaladda Nairobi waa degan tahay hadda, ninkiina waa lasoo qabtay, waa lagu raajoogaa kuwii kaleeto, isaga baa lagu soo qabanayaa maadaama isaga uu garanayo. Marka Allah u naxariisto gabdhihii nagala gowracay iyo hooyadoodna, bedel kheyr qabaalaha naga siiyo. Ila daawada xaaskiisa maxay leedahay markaad aaminsatiin, bal commentiga hadaladeeda waxaa kaga baxay in wadaag.
Isguursateen inuu yahay midkan hadda sawirkiisa la wado. Maxaa ku
See ugu Waxaan ku xaqiijinayaa waxay tahay, dee qof wuxuu markii aniga aan ka tegay laba carruur aan u dhalay kadib nafteedaan kala baxsaday. Xataa anagu maxkamad meel kasta waan isla tiigsanay. Dadka dhan ani been bay iga aamineen, qof i aaminaya male. Markii dambean afka kala qaadoon furtoon meel kasta isla dacwoonay.
Waa tahay, adiga asaga.
Xataa aniga ya.
Adiga asaga maxkamadda ayaa kala furtay miya?
Ma ii maxkamadna ma kala furin. Qof maxkamad mar maxkamadii xataa aniga way igu celisay, way iga diiday, waayo baawarka aad waxa ugu lahaa wadankaas qabiilku isaga kasoo jeedaa baawar kale. Aniga baawarku ma lahayn, qof qaxootiya baan ahaa, qof aan dhulkiisi joogin baan ahaa, baawarka dhan markaa ma lahayn.
Waa tahay.
Dhibaatadaan isku haysanay aniga isagoo ilaa maxkamadaan iskula gaarnin waxayd aniga qaxooti baan ku jira, process baa ii socday. Asaguna wuxuu guri carruurteeda waddankayga lama baxayaan.
Waa tahay.
Arrintan kale uu aniga dhibaataynayo, jirkayga dilayna bareefad been. Xataa haddaan anigu isdhoo ka baxa guriga aan ku dhoo dhibkan aan ku jirto aan ma xamilayo, aad mar walba igu hayso, wuxuu igu dhihi jiray ilmahaagan dilaya, haddaad kadinka ka baxda ilmahaaga naf kuma imanaysid buu igu oran jiray.
Okay, midda aan ku weydiinaya waxay tahay, muxuu ahayd waxa uu ka cabsanayo oo cabsida gelinaya, maxay ahayd?
Walaal, anigu wallahi cabsidaas waxay horta inankan irbad buu isticmaali jira, daraagisa, ma fahantay?
Irbad darooga ah.
Irbad daroogaa buu isticmaali jiray.
Hay.
Qof mar walba sas iskaga jiruu ahaa. Dee wallahi markii dambe oon aniga ka baxsaday uu dilkii dambe geystay waxyaalo badan soo bixbixeen, laakiin markii hore ani waan de yacni waan u qaadan waayi jiray. Ani xataa naf ahaantida markii dambe oon waxaan dhan u adkeysan waayo waa la isixiray. Ani xataa sixir bay adeegsadeen.
Waa tahay, yay tahay cidda ku sixiraysa? Soo asaga kuma qabin?
Ani isagu wii qabay, laakiin aniga isaga faamiligiisa i sixray.
Maxay tahay sababtay kuu sixrayaan?
Sababta ii sixreen waxay tahay inaan banaan inaan de ka baxoon xornimo qaataan doonayay oon iskaga baxsado.
Wayba ku haystaan.
Marka waxay ka baqeen haddii aan banaankaa ka istaagin inaan arrimahooga dhan sheego. Ani sababta lay sixray taas ahayd markii dambe.
Caruurtaada goormaa kuugu dambeysay?
Ani caruurteyda waxay igu dambeysay 2017, 2017-ka bilowgeeda igu dambeysay oo nafteyda la baxsaday. 5-tii galabnimoa weliba ka baxsaday. Baxsadkaan ka baxsaday waxaan ku galay Hargeysa. Xataa meel kale nafteyda waan ku aamini waay. Hooyaday oo sheedheer deganay xataa waan ku aamini waay aniga inaan la joogo.
Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa hoodoy, caruurtaadii dib ma u raadisay marka?
Caruurtayda waan raadiyey, raadis fara badan baan galay dhibaatadu markay dhacday, laakiin waxay garab is istaaga oo caruurtayda meel iigu sheega waan waayay anigu. Caruurtayda ilaa hadda waan raadiyay. Aan aniga Maraykan soo galo, wadan amniya anoo jooga, xataa cabsidiisa way igu jirta ani ilaa hadda anoo wadan amni inaan joogo og.
Macnaha shoogii aad ka qaaday waqtigaasi.
Haa.
Haddaba maanta kugu horreysa caruurtaada inay nool yihiin oo lagu sheegay in caruurtaada ay nool yihiin oo qolkayga lagaaga sheegay?
Haa, aniga oo dee faamiligiisa markaan xidhiidhiyo lamada walaalahay way ii sheegi jireen, laakiin dad war saxa ka haya maysan ahayn oo muuna soo xidhiidhin jirin oo xaafadda muuna la soo hadli jirin. War saxa xaafadooda kamayna haynin oo taasaa keentay marka inaan aniga aamini waayo. Laakiin maanta markay ii sheegaan dadka qolkaaga aan ka maqlay waan aaminay, aadna waan ugu farxay.
Waa tahay. Marka waxa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, asaga qof noocee oo weye?
Sideenimo walaal, asaga walaal waa qof dhib badan, dhib badan weeyaan, aan jixin jix lahayn, aan naxariis lahayn, caadaystay inuu dadka iska dilo bilaa sabab, bilaa waxba. Waana qof mushakiya weeyaan oo gebigiisaba shakinimo ku xiran tahay weeyaan.
Marka ma masiirkiisaa badan mise?
Waxaas maseer lama dhihi karo walaal, waa waali shiki mushiki. Qofka markuu mushiki yahay waa cudur gooniya qofka ku dhaca. Mushikino ma aha masayr. Masayrku waa de mid gooniya, mushikinimaduna waa cudur gooniya weeyaan. Marka isaga mushikinimadaasa ku jirta.
Wax dhaktar dadkooda inay geeyaan iyo intaad isqabteen muu sheegtay oo tiri wiilkan badbaadiya oo dhaktar geeya ma ku tiri?
Walaal, anigu hooyadii macaan horta baawarka dhan horta aabihiisa isaga dhalay hooyadii baa ka baawar badnayd. Marka hooyadii wax kasta markaa la wadaago dhibaatada inankeedu igu hayaan u sheego, iyadoo ay arkaysa xataa cunahayga siduu noqday, inuu yahayay, inuu jirdilayo, waxay dhihi jirtay naagahaaga waa la wada dilay, annaga haddaan nahay qabiilkaas weligeen baana na dili jiro. Jirdilka way iska jiraan, nin iyo naag isqabaa way isdilaa. Xataa waxaa dhacda mararka qaar intuu kooma galo inuu 10 cisho camal jiifo, saas u miir beelo.
Aan cidna dhakhtar geynayn, cidna waxba samaynaynin, uu guriga iska dhex jiifayo, hooyadii dhakhtar ma geynayso, wax ma garan karaan, waxaan iska leeyin baa liigu dhihi jira.
Okay, qur'aan iyo waxa la saaray ma jiraan waqtiga?
Walaal, qur'aan haa, way saareen mar quraan, hal mar bay qur'aan saareen dhibaatooyinkaas markuu jira oo aabihii u adkeysan waaye, qur'aan way saareen. Laakiin inankan inuu waxaas dhan sameeyo hooyadii baa sabab u ahayd, runta marka laga hadlo, walaa.
Ma jirtaa mar adiga in lagu gubo ay rabtay? Waa liila soo wadaagay, mid kamid a ila soo wadaagay dadka u xiran, oo adiga naftaada iyo halis gashay.
Ani walaal mar kasta naftaydu halis way ku jirtay. Ani faamiligeyga xataa qofka ninka hadduu kasoo galo waa la eryi jira, lama ogolaan jirin. Laakiin aniga layma inay gubaan iskumay diyi jirin, laakiin mar kasta inay nafta ay dhaafiyaan ay dilaan bay gelday dooni jiray, guriga igu dhex aasaan. Balse Ilaahay baa walaal dee maalinaan maanta tayada walaal baajiyey, oo de Ilaahay baa qof walba sabab wax walba leeyihin. Ilaahay aniga iguma sababin.
Waa tahay, qofka bini'aadanka ee nool ee guri ku nool daris uu leeyahay, meeluu kasoo adeegtuu leeyahay, dad wuxuu leeyahay u dhadhow uu la sheekaystuu
Cid aan la wadaagana mayna jirin faamiligiisa. Teeda kaleta haddii aan dukaan u baxayso dhoo wii raaci jiray, igamuna hari jirin, ma ogolaan jirin xataa qof inaan la hadlo, qof in waxaan ku la hadlo ma ogolaan jirin. Qofkii maanta la arkay inaan isla yara hadalno islaanay, guriga waa laga rari jiray. Xataa dadka karoolayaasha way ka rari jireen guriga ay arkaan inaan u yara gelgelaya ama islaamin.
Waa tahay, marwadii kaa dambeysay oo waa la dilay laleeyahay, arrinkaasi ma maqasha? Maxaad ka ogtahay?
Haa walaal, waan maqlay, waana run arrinkaasi, wuuna jiraa, gabadha wuu dilay.
Sidee ku ogaatay inuu dilay?
Walaal, ani markaan ka baxsaday dad waxay tagay sheeg, waxaa iisoo sheegay dadkii Jigjiga oo dhan baa iisoo sheegay inuu xirnaana, waan maqlay. Xataa aniga message uu iisoo diray baan hayaa, uu igula soo hadlay markii dambe WhatsApp oo Facebooka, igu iska kii cafi walaal, dhibkaan kaa galay waxaasoo dhan u maraya, iska kii cafiga way guray. Anigaan ku cafiyan ku waxba kuuma qaba, laakiin ilmahaygun baan u baahanahay inaan la hadlo. Taasna wuu ii diiday, block buu isaaray.
Annaga ma nala wadaagi kartaa, anigiisiiba shaqsiyan, si aan u xaqiiqsado wararkaaga?
Haa walaal, waan kula wadaagi karaa.
Waad mahadsan tahay. Okay, hadda ilmahaaga magacyadooda maxaa la yidhahdaa?
Ilmahayga walaa, wiilkayga curdeed waxaa dhahaa Maxamed Aamiin Mahad Maxamed Sheekh Khaliif. Inankayga kalena waxaa la dhahdaa Anas Maxamed, Anas Mahad Maxamed baa la dhahdaa. Labadeeda midna waa 7 jir, midna waa 6 jir, labadeeda ciyaala labadaas bisaan anigu dhalay.
Okay, waxaan kaloo ku weydiinayaa, maxaa ka jiro magacyada ilmahaaga in la bedelay oo mid Cabdullaahi loo bixiyey?
Waa run walaal, wuu bedeleen. Ka ugu yar buu weliba Cabdullaahi u bixiyey, way bedeleen. Walaalkii oo dhintay buu ugu magac daro hooyadii dhashay.
Anaska iyo Maxamedka, Anaska yar miya?
Haa, Anas baa yar, Maxamed baa weyn.
Waa tahay, haddaba ilmahaagii waa nool yihiin insha Allah. Qofaan ku kalsoonahay iyo xaqiijiyey insha Allah. Ilmahaagiina hadday suurtagal tahay oon ku maqashiin doonaa, waan baadigoobi doonaa ayagana.
Insha Allah walaal.
Waan kula baadigoobi doonaa.
Waad mahadsan tahay Walaal, weligay qof ani arrinkayga uma soo bandhigin, weligay qof lama hadlin, waayo waxaan intaasoo dhan ula soo hadli waaya. Waxaas dhahaa ama ilmahaaga intaad isleedahay arrinkan faafi oo sheeg ama ilmahaaga dhib kaa gaadha, waan cabsan jiray. Intaasoo dhan arrinkan socda waan arkay, laakiin adiga kalsooni aan kugu qaba ahaanteed baan maanta kuula soo hadlay.
Ay, insha Allah aad baad umahadsantahay. Xogtaadana waa xifdin doonaa, aad iyo aadaan ugu mahadsantahay. Haddaan mar kale kuu baahdana waan kusoo wici doonaa walaal.
Hayo walaal macaa, waad mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.
Hayo.
Waa tahay, koleyba taasina waxay ahayd marwadii hore ee Mahad Maxamed Sheekh Khaliif, ama ninka aad u taqaanaan Haashim, gabadhii ugu horreysay uu guursaday. Hadalladeedana waad dhegeysateen, wax badan koleyba waan iiga baxeen. Marka insha Allah, thank you. Koleyba asxaabtii reer Jigjiga ayagana aad ugu mahad celinayaa. Reer Jigjiga waa mahadsantihiin shaqada ay la qabateen iyo saa ay la shaqayseen. Idinka la-aantiin waxba maanan qabanayn. Waadna ku mahadsantihiin baaritaanka aad nala gasheen iyo kiiskan sida aad ku soo codeynaysaan ee aadka Soomaalida ugu qancinaysaan. Waad mahadsantihiin. Barni, Waa dhegeysta.
10,000-ka kuna wax lagu dilay Maraykanka ka timid, yaaba 10,000 soo dirayba dil mataqaanaa, dil dhahay naagtee noqotay calaa xaal.
Ani maxaa maqlay, ani maxaa maqlay, wasiir, adaa watee in gabar Soomaaliya la qabtay oo haddaba la haayo oo gabdhahan maamada la dilay iyo la xirneyd oo la yiri 1 milyan oo kiimani, $10,000 waa inaa Etoobiya iigu shubto kusii daynaa. Etoobiyay ku shubtay. Warkaasaa maqlay, ilan waa intay ka timid.
Maya, fiiri, Buskudow, waxaan diidayay inaan mataqaanaayo dani iyo assume inaan sameeyo. Wallaahi dhaqamada Soomaalida ah ima gaban karaan. Inta meelo Soomaali population ay degan yihiin oo u badan yihiin, majority ku yihiin, dilalka ka dhaca horan waa kugu sheegay, Soomaalaha ka dambaysa. Ninkan gabadha iyo saddexda gabdhood asagaa qaarijiyey, hiinaasuna ka imid. Xaqiiqda marka laga hadlo, taariikhda historyga ma soo marin. Niman ganacsatoo la dilay waa jiraan. Markii dib loo baaray waxaa soo baxay ninkan saasaa loo dilay, wiilkiisa wax geystay. Fiiri, macnaha taariikhda Kenya saan oga warhayo. Fiiri, ganacsada hadda ka hor nin weynaayo diraa la dilay. Yaa dilay mataqaanaa? Niman askaro madaxaa dilay, Kenyaanaa dileen. Markii la dabagalay, wiilkiisa Ingiriis ku xirnaa, daraaguu qaadi jiray, lacagtii u diiday, lacagtii uu u diiday uu nimankii u diiday. Markuu Ingiriiska aaday, taleefon ay ka daba direen. Odaga aabihiisna waa qaari jiray. Odaga dirta markii la dilaayay, gaariga $100,000 u saarneed. Yarkii Mareexaan oo hadda la dilaayay, ma xasuusido?
Wasiir, hal su'aal.
Yarkii ah.
Hal su'aal.
Si fiican sii daa.
Haddii hinaase loo dilay oo lacag ay soo dirtay oo 1 milyan Kenya money oo $10,000 ah oo hashinkan la adeegsaday oo bahyarta ay Maraykan ka soo dirtay, ilan waxay ka maseertay bahyarta oo lala qabay ee bahweyntii gabdhaha labada gabdhood lalama qabine, waay aa loo dilay?
Niyahow, xaqiiqda marka laga hadlo, niyahow, waxaa la suulinayay ifaad. Fiiri, bal fiiri jawaabtan ku siin doono. Waxaa la suulinayay, waxay ogaayeen gabdhaha yaa qaaday maamada Haashim. Inaanan lagu tuhminba yaa qaaday maamada, gabdhahana soo raacayaa la yidhi. Waa jawaab culus.
Yani caddeynta
Hadda waxay noqon lahayd meel wax loo tixraaca ma leh haddii la iswaraysto, la yidhahdo maamada yaa qaaday.
Way soo rartay, waxay ku dhahday ilmahani Kenya ilmahayga ii haya. Nairobi Burhan Estate soo dejisay. Kabacdi markay soo dejisay, way ka haddana way ka noqotay ilmihii inay keento. Markaas waxay dhahday gaari u gaday, ka shaqaysa meesha. Maamadan waxay u rartay gaarisay u rartay, waxay ku dhahday xaggaa iska joog. Hadda dhibaatada markay qabsatay, waxaan markay dhacday, ninkii wuu fakaday. Reerkii way ka warqabaan, walaashiisa, hooyadiis way ka warqabaan. Waxay dhahayaan ayaka geeskooda, wiilkeena waxbana ma qaban, waxbana ma sameynin, dadna ma dilin. Waxaasna waa qalad. Aniga sintaa ku koray soo maaha, ani dhaqanka Maraykanka haysta. Ani waxaa aaminsana waalidka ama ilmaha dhashay ama walaalaha hadday qalad galaan, dad dilaan, lalama raaco. Waa inaad dhahdid mar kasta, ku dhiirigelisid, waryaa isdhiib, haddaa qaldaneen arrin sheegaysa, maxaa la cararaysaa? Soo maaha? Telefoonka ayaga waxay kuleeyihin marka lagu dhaho oo reerkeena ku dhahaan, war la hadal, waryaa maala hadashiin, wiilkeena maala hadashiin, waxay kuleeyihin waa la hadli laheeno, laakiin telefoonkii uu iska tuurayo, meelaan kala xiriirna ma lahan. Anigana waxaas ma aaminsan, because waxaan ogahay gabadhii hore iyo mataqaana maamada iyo wiilka loo maleeyay inay dileen. Ani ma hubi hadday dileen, laakiin la dhahay way dileen. Gabadhii mataqaana California joogtay lacag bay siisay, way caawisay, marna may dhihin waa qaldan tihiin, maxaa saan say ku dhacday, gabadhaas say u dhimatay, waxba ma weydin. So marka hadda aniga problemkaygan waxa waaye, amay caawinaysaa? So marka aniga adi waxaan ku dhihi lahaa, maala hadashid haddaa nambarkeeda kuusoo helo lacala oo kale, maala hadashid waashiis. Haddana maamadan gaarisii joogtaa, maamadan ayadana maybe waxa dhici in telefoonka taabgarayn karaan Africa, ma aqaan haday samayn karaan, laakiin maamada telefoonka in la taabgareeyaa fiican. That's my suggestion.
Okay, thank you. Waa mahadsantahay. Haddaa informationkeeda heli kartid.
Oh, wiilkana hal wax kala kugu daraba, wiilka magaciisana Mahadaa la dhahaa, Mahadaa loo yaqaanaa, reerkiisa Mahaday u yaqaaneen.
Sawirkan asaga miya?
Ayn, asaga waaye, say u caddeeyeen dadkii familiga.
Mahad ayaa la dhahaa marka full namekiisa?
Mahad, ha, Mahad Haashimna waa loo yaqaanaa, Mahadna waa loo yaqaanaa. Magac kale ma aqaana dilo kale loo yaqaan, laakiin labadaas waa loo yaqaanaa.
Okay, and informationka kale aan ku weydiinaa waxay tahay in uu asaga uu nool yahay.
Wuu nool yahay, wuu nool yahay, wuu nool yahay.
See lagu xaqiijin karaa?
Ma wuu nool yahay, wuu dhuntay. Reerkiisaaba dhahooyaanba, hooyadiis iyo walaasha waxay dhahooyaan Wiilkii wuu dhuuntay, meelaan ka wacnina ma jirto. Markii la dhaho waryaay ma keena ninkii, markii la dhaho waxay ku leeyihiin oo telefoonka wuu iska tuuray, meelaan kala xiriirna ma lahan, laakiin meel buu ku dhuuntay. Lacagtana qarashkan ayaa bixina, ninkaa lacag ma haystay, waxaa bixinaysa walaashiis California joogto, ha laga daba tago, koorta laga soo dhigo. Iyo imaamada Gaarisa joogta iyadana, wiilkaaga hadduu marka qaf dilay aa marka hore taba aad difaacday oo marka horeba u hiilisay, aniga ma ila ahan haddeertaana inay dhiiggeeda dhaqaaqayso. Maamo iyo gabdhaheeda la dilay ma kala jeclo naagtaan, waxay jeceshaa wiilkeeda. Markii maamooyin qaarkood wayba jiraanba wiilkooda meel cirka ay saaraan oo mataqaanaa qalad maba geli karaba. So marka maamadana hala daba galo, I don't care, telefoonkeedana hala taabgaray aan dhihi lahaa. Maamada Africa joogto hala taabgaray haddii Kenya powerkaas qabto.
Okay.
Ebo macaan, asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, aada mahadsan tahay. Okay, qof kasta wuxuu information ahay. Hadda Mahad waan qoraynaa, Mahad oo magaciisa kale ee u yaqaanaan la yiri familkiisa waan qoraynaa Mahad, sababtoo ah Mahad magacaasi wuxuu naga saacidayaa hadhowdii in wiilkaasi hadduu nool yahay iyo hadduu uu dhintayba in aan soo helno. Xataa isaga in la dilay war uma hayno inuu sirdo.
Haye, Kenya jooga, haddana Nairobi aa joogaa. Newskan ima soo gaarin, makaa yeela aniga. Newskan aad buu ku anfacayaa, ma fahmaysaa? Mideeda kaleetana, dowladda Kenya waxay ku baaqday qof walboo dadkiisa uu ka maqan yahay in DNA-ga uu la soo xaadiro. Todoba qof oo hal qabri laga soo saaro, kulligood madaxa uu wada go'an yahay, macquul miya? Safe ma jirto. Aniga kolley gurigeyga kama baxo, xaafadeeda kama baxo, meel lama aado. Haddaa meel aadaa, maalinkii aadaa, staff la'aanna meel ma aado. Aniga staffaa samaystay. Hadalkii aan idigu badinne, newska ila dhegaysta, ilana arka. Hadal badan mahayo, ila dhegaysto, ila arag.
Qof kasta oo Kenya jooga ha isku badnaado. Kenya safe ma ahan. Toddobadaas qof waxaa laga soo bixiyay hal qabri ayagoo madaxa ka wada go-an, bodygoodina wuu halaabay. Marka dowladda Kenya dadka waxay ugu baaqaysaa qof walba oo qaraabadiisa ka maqan tahay inuu DNA test usoo xaadiro.